إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii kitaabu tawxiid alladii huwa xaqullaahi cala alcabiid, towxiidka oo ah xaqii Ilaahay addoommadiisa ku lahaa. Aan ku dhex jirnay baabu qowli llaahi tacaala inaka laa tahdi man axbabta. Baabkaas ayaan ku dhex jirnay, baabka 17aad ah. Masaa'ilkaan soo gaarnay. Fiihi filbaabi, baabka, masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru qowlihi, waa Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa. Ilaah uu yidhi subxaana: innaka adiga laa tahdi, ma hanuuni kartid, man qofkii axbabta aad jeclaatay, hidaayatahu, hanuunkiisa qofka aad jeclaatay ma hanuuni kartid. Walaakina allaah, Allah, yahdi, wuu hanuuniyaa, man yashaau, qofku doono. Athaaniyatu, masalada labaydaa, tafsiiru qowlihi, waa Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa oo Ilaah uu yidhi subxaana: maa kaana linabiyi, nabi uma habboona. Maa kaana, waxaan idhi mar haddii Qur-aanka ay ku soo aroorto, macnaheedu waxa weeyaan maa kaana mumtanican sharcan oo mumtanican qadaran, shayga qadar ahaan mumtanica ah oo marnaba aan dhici karin ayaa Qur-aanka loo adeegsadaa. Maa yanbaqii, maa kaana laa yanbaqii. Tusaale waxaa ka mida maa kaana lilaahi an yatakida min walad, maa kaana lilaahi an yatakida min walad, Ilaahay uma habboona, macnaha suurtagal ma ahan weeye Ilahay inuu carruur samayso, subxaana Allah. Wamaa yanbaqii liraxmaani an yatakida walada ayaa la mid ah. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamara ayaa la mid ah. Maa kaana iyo maa yanbaqii iyo waxaa loo adeegsadaa shayga mumtanica sharciga ku ah ama qadarka ku ah, ama qadarka ku ah. Ahaaliatu, masalada saddexayda, wahiya almas'alatu alkubraa, waa masalada weynan ka badan, masalada weynan ka badan weeye. Kubraa ismu tafdiilkii akbar lafdigiisa marka la tacniifiyo ayay noqon alkubraa. Tafsiiru qowlihi, waa Ilaahay qowlkiisa tafsiirkii. Tafsiiru qowlihi waa nabiga qowlkiisa tafsiirkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi: qul dheh laa ilaaha ila Allah. Tafsiirkeeda halkuu ka caddaada? Wuxuu ka caddaaday nabigu markuu yidhi laa ilaaha ila allaahu dheh, dhammaan carabtii meesha fadhiday fusaxada ahaa waxay fahmeen macnaheedu inuu yahay beri ka noqon wax alla waxa diin oo khilaafsan laa ilaha ila allah. Isla markii waa fahmeen. Saas darteeday ku yidhahdeen: atarqabu can millati Cabdilmudalib, ma waxaad nacaysaa diinta Cabdimudalib? Ilaa kelimadan macnaheeda waxaa ka imaanaya diinka Cabdimudalib in laga beri noqdo. Saasay u fahmeen. Markaasuu wadaalika arrinkaasi multabisu waa mid ku dheehan bikhilaafi maa shay khilaafkiisa calayhi korkiisa uu ku sugan yahay man qof yaddaci cilma, cilmi ku andacoona. Waxaa sidaas khilaafsan dad cilmi ku andacoonaya waxay ku sugan yihiin. Maahan dad cilmi leh, waa iddicaa, waa sheegato, waa dadaan cilmi lahayn laakiin sheegato ah waxa ay ku andacoonayaan. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mida qubuuriyiintii qaar ka mida oo cilmi sheegana oo laa ilaaha ila allahu aan ka fahmaynin Quraysh intay ka fahmaayeen. Qurayshtii aan islaamin kelmadda macnaheeda say u fahmaayeen kuwan uma fahmi karaan. Waxaa ka mida mutakalimiinta oo aad u sheegtay inay cilmiga ugu dheereeyaan oo ku fasiray laa ilaaha ila allah laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah, axad wax aan jirin wax jira ka dhigi kara ma jiro Allah maahane. Macnahaasu macna xaqa ha ahdo, laakiin laa ilaha illa macnaheedu maaha, ma aha. Sababtoo macnahaas maysan diidi jirin, kama dagaalami jirin. In la yidhaahdo Allaha keligiis wax abuura waa ogolaa jira, ayagaaba ku dhawaaqi jiray. Laakiin macnaha ay ka dagaalami jireen waa maxay? Waa cibaado Allaha xaq u leh, axad kale gar uma leh. Taasayna ka fahmeen laa ilaha illa allah.
Laakiin mutakalimiintii kuma fasirin ayagu. Marka labadaba waxay khilaafsan yihiin laa ilaha illa allah macnaheeda. Alraabicatu masalada afrayda anna Abaajahlin, gaalkii Abaajahl ahaa iyo waman dadkii macaw la jiray, yacrifuuna waxay garanayeen muraada nebiyi, nabiga ujeeddadiisa sala allahu calayhi wasalam, id waqti uu u jeeday qaala uu ku yidhi lirajuli ninka waa Abu Daalib, qul dheh laa ilaaha ila allah. Markuu nabigu sidaas ku yidhi macnaha uu u jeedo way garteen oo ah ka beri noqo wax allo waxa alla qayrkiisoo la caabudo. Saasay u garteen, waa ay garteen, sidaas darteeday u diideen. Waidaa qiil lahum laa ilaha ila allah yastakbiruun. Marka lagu yidhahdo laa ilaaha ila allah way isweynaysiiyaan, waa diidaan. Way garteen nabiga ujeeddadiisa, waa garteen. Marka fiiri, qof laa ilaaha ila allah iska leh oon diiday shirkigan iska dabaalana waa ka faham hooseeya Abujahl. Sababtoo Abujahl wuxuu fahmay laa ilaaha ila allaahu ha la yidhaahdo macnaheedu waxay tahay Allah wax aan ahayn cibaadaha loo diido, Allahna cibaadadaha loo ogolaado, saasuu fahmay. Laakiin dad badan laa ilaaha ila allahuna afka baarkiisu uga dhawaaqaya, shirkigana waa iska dabaalana, wuxuuna ku leeyahay ma isdiidane falkawa. Markaasuu sheikhu yidhi faqabaxa allah, ilaahay ha xumeeyo man qof Abujahlin gaalka Abujahl ahaa aclamu minhu uu uga ogaal badan yahay biasli islaam, islaamka asalkiisa oo laa ilaha ila allahu ah. Qof Abujahl ka gara ogyahay macnihiisa, ilaahay ha xumeeyo, xumaan waa ku dhacday. Laa ilaha ila allahuna waa ku dhawaaqaa, shirkigana waa dabaalana. Haddaad tiraa war laa ilaha illa soodigii yidhi maxaan ilahay qayrkiisu caabude, wuxuu leeyahay isma diidana. Laakiin Abujahl muxuu fahmay inay isdiidan yihiin, saas darteedu gaalnimadiisa doortay, laa ilaha illahuna diid. Waa doortay gaalnimadiisa, laa ilaha illa allahuna waa diiday. Ee labadooda haddii laysku wada karo isku wadala soma jeedi. Marka dulli ha ku dhaco qof Abujahl laa ilaha illa ka ogi, dulli ha ku dhaco waaba ku dhacaya. Alkhaamisatu masalada shanayda jidduhu waa nabiga dadaalkiisa sala allahu calayh wasalam, wa mubaalaqatu waa ku xeeldheeraanshadiisa fii islaami camihi, adeerkiis islaamidiisa uu ku dadaalo ku xeel dheeraaday. Hadda ummaddo dhanna nabigu waa ku dadaali jira, saas darteeda Ilaahay weynaaba yidhi lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunu mu'miniin. Waxaaba dhici karta nabiga subanow sidaad ugu dadaalayda dadkan inay xaqa raacaan, naftaada inaad halaagtaba hadday mu'miniin noqon diidaan. Macnaha dadaalka aad wadda in naftu kaa dhacdaad ku sigataa, iska fududee dadkan Allah hanuuni karee. Marka nabigu si guud iyo si gaaraba u dadaalay, si guudu ummadoo dhan ugu dadaalay inay cadaab ka badbaadaan, si gaaru adeerkiis ugu dadaalay, ila waa ehelkiisii, abaal gaarna waa ku lahaa, si gaar ugu dadaalay. Laakiin maamulku gacan alluu ku jira. Asaadisatu mas'alada lixayda alraddu waa ridin la ridiyo calaa man qofkii zacama ku andacooday islaama Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib inuu islaam ahaa, macnaha inuu islaamay. Islaam ma ahayn isagu, islaam diinkaa la yidhahdaa, qofka diinta qaatana muslima la yidhahdaa. Marka dada waxay ku andacoodeen waa islaamay Cabdilmuddalib iyo awowayaashiisba waaba islaamayba ahaayeen, muslimiinay ahaayeen ay leeyihin, muslimiin ay ahaayeen saasay leeyihin. Asaadisatu masalada lixayda alraddu waa ridin la ridiyo calaa man qofkii zacama ku andacooday islaama Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib hogaansamidiisa iyo islaamidiisa, inuu islaamay oo hogaansamay, iyo wa aslaafihi, Cabdilmuddalib odayaashii ka horreeyey ee asaga dhalay oo ka soo jeeday. Maxaa yeele taas inay baatilta waxaa kugu filan Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam markuu laa ilaha illa allahu dheh yidhi, dhammaan gaaladii joogtay meesha waxay u fahmeen laa ilaaha ila allah iyo Cabdilmuddalib inay iskhilaafsan yihiin diinkiisu. Saas darteed ay u yidhaahdeen laa ilaaha ila allah marka aad ku dhawaaqayso ma diinka Cabdilmuddalib aad naci, seed ugu dhawaaqi kartaa? Ila diinka Cabdilmuddalibay ka soo horjeedaa laa ilaha ila allah wey. Diinka Cabdilmuddalib yaa ku dagaalamayo dadka ku sugaayey? Abujahl. Islaamnimana Nebi Moxamed sala allahu alay slam. Waa didaani laa yajtamicaan, subxaana allah, waa baatil. Culimada muslimiintu waa ku ijmaacsan yihin, waa isku khilaafay Cabdilmuddalibaa muslim ahaan iyo gaal ah ma jirto, ee inuu gaal ahaa ayaa lagu ijmacsan yahi. Asaabicatu masalada toddobayda kownuhu waa nebiga ahaanshadiisa sala allahu calayh wasalama istakfir lahu mid u dembi dhaaf dalbay uu yahay, waaba ku dhaartay, wallaahi la astakfiran laka, waa ku dhaart, la astakfiranna laka maa lam unha uu yahay.
Adeerkayow, Ilaahay baan ku dhaaraa inaan dembidhaaf Ilahay kuu weydiina haddaan layga reebin. Dee layga reebo, anugu wix Ilahay iga reebo waa ka hara. Soo ma jeedin? Dembidhaaf u dalba, falam yukfar lahu, looma dembi dhaafin. Bal nuhiya canhu, waa laga reebay can daalika. Looma dembi dhaafin, waana laga reebay. Taas maxay ku tusaydaa? Nabigu waa addoon Ilaahay, Rabbiyuu tuugaa. Ilaahay wax badan ayuu siiyaa wuxuu ka tuugo. Markuu doonana Ilaahay waa u diida, markuu doonana waa u diida. Arrintu Allay gacanta ugu jirta. Saas darteedaa lagu yidhi dadka waxaad ku tidhaahdaa: qul laa amliku lakum daran walaa rashada. Dadow, inima hana karo dhibaato iyo hanuun midna, midna inima heli karo, midna inima heli karo. Qof Ilaahay wax ka aqbala Nabi Maxameda ugu horreeya sala Allahu alay slm. Asagana wuxuu Alla doonuu siina, wuxuu doonana u diida. Waana axadka ugu badan ee Ilaahay baryadiisa aqbalo. Waa kan ugu dhow addoommada Ilaahay, waa kan dadka ugu taqwada badan, waa midka u fadliga badan, waa midka Ilahay u jecel yahay addoommadiisa. Isagoo sidaasa haddana waa addoon, isaga gacanta wax uguma jiraan. Intuu doonu Ilaahay siina, intuu doonana u diida, intuu doonana u diida. Athaaminatu, masalada sideedayda, madaratu asxaabi suu, saaxiibbada xun dhibaatada ay leeyihiin weeye, calal insaani, qofka ay ku leeyihiin. Qofku hadduu la saaxiibo qof xun, dhibaatada uu ku keenayo. U fiirso, maxaa u sabab noqday Abudaalib inuu gaalnimo ku dhinto? Maxaa u sababoobey? Waxaa u sababoobey labada gaaloo la saaxiibkeeda la joogtay, Abujahl, Cabdullahi bn Abi Umaya. Labadoodaas la joogidday la joogeena sabab waxay u noqotay gaalnimo inuu ku dhinto, naartana galo. Iyagaa sabab u noqday. Marka saaxiibka xun waa khatar, saaxiibka xun waa khatar. Sidaas darteeda Ilaahi weyna addoommadiisa ka reeba: war ka fogaada saaxiibbada xun, war ka fogaada dadka xunxun, war gaalada ha la saaxiibinina, war gaalada ha la saaxiibinina, war faasiqiinta ha la saaxiibinina, war ahlulbidaca ha la saaxiibinina. War ka fogaada dadka xun. Ilahay weyna waa ka reebaa dadka. Soo ma jeedin? Aakhira naarta markay galaan, ahlu naarku waxay ka shanlaayi doonaan la saaxiibidday la saaxiibeen dadka xun. Suurat Lfurqaan: yaa weylata laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Fiiriya, yaa weylata laytanii, shallaytadaydii halaagaygiiye, haddaanan hebel saaxiib ka dhiga lahayn. Yaa weylata laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adalanii can idikri bacda id jaaanii. Qur'aanku markuu ii yimid isagaa iga celiyo, iga baadiyey. Hanuunkii markuu ii yimid oo dariiqii xaqaha caddaaday, bidcoolahaasaan la saaxiibay, gaalkaasaan la saaxiibay, faasiqaasaan la saaxiibay, isagaa hanuunka iseejiyey. Saasaan maanta naarta ku galo. Shallaytadaasa u dambayda. Haddaad la saaxiibto gaal, haddaad la saaxiibto faasiq, haddaad la saaxiibto bidcoole, waxaad ogaataa shallayta inay kugu dambayn doonto oo dhihi doonto: anoo hanuunsan oo cagta ku haya dariiqa, maalinkaan la saaxiibay hebel ayaa naar i cuntay. Laakiin maanta garamaydi, garamaydi, maanta waa kula fiican yihi, laakiin maantaasaa shanlaayi doonta. Nabigu sidaas uga digay sala Allahu calayh wasalam, waa ka digi jira in lala saaxiibo. Weliba dadka ahlubidca waa ka shar badan yihin, gaalada way ka daran yihiin xagga la saaxiibidda. Sababtu waxay tahay gaalkan adiga waad og tahay inuu ahlu dalaal yahay, waad og tahay inuu ahlu baadiya, maadaama aad og tahay in badan inaadan raacinay u dhowda. Faasiq, qofka dadka dila ee dadka dhaca ee isbaaraystaha ee zaaniga ah ee qamriyacabkaa lalama saaxiibo, laakiin haddana bidcoolaha waa ka roy. Sababtu waa maxay? Qofkan waad ogtahay inuu baadiyeysan yahy, ismalihi isaga hanuunsan, laakiin qofkan bidcoolaha ah waxaad mooddaa inuu dariiqa cagta ku hayo, inuu dariiqa cagta ku hayo ayaad u haysataa. Saasayna u cabireen culammada muslimiinta o dhan. Soo ma jeedin? Faidaa ra'aytum aladiina yatabicuuna maa tashaabaha fa ulaa'ika aladiina samaahum Allah faxdaruuh. Hadaad aragtaan kuwa raacaya Qur'aanka mutashaabihiisa, axaadiidta mutashaabiheeda, oo daliilka cad ee xaqa wuu ka leexan, qowlka cad wuu ka leexan, laakiin daliilka xaggana uu jeedi karo, xaggana uu jeedi karo, kaasuu raacaya. Markaasuu leey: war xaqi waa kana, ma xaqaasaan ka tegayna oon dad warkood uga tegayna ku leey. Soo ma jeedi? War haddaad aragtaan ka digtoonaada, waa kuwa Ilaahay magacaabay uu leey Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Faidaa ra'aytum aladiina yatabicuuna maa tashaabaha fa ulaa'ika aladiina samaahum Allah faxdaruuh. Waa xadiis saxiix Muslimka. Soo ma jeedi?
War ka digtoonaad. Ibnu Jariir Adabari raximah llah fii suurati Nisa cinda qowlihi tacaala: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiiin gayri inakum idan miluhum ina allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Aayaddaas markuu fasirayo wuxuu leeyahay sida: wa fii haadihi alaaya addalaalatu alwaadixa cala annahyi can mujaalasati ahli lbaatil. Aayaddan waxaa ku sugan dalaalo cad oo tusayda in layska reebay ahlubaatilka in lala fadhiisto min kulli nawcin. Ahlubaatilkaas nuucay rabaan ha ahaadeen, ahlubaatilkaas nuucay rabaan ha ahaadeen, min almubtadicati oo bidcoolayaalka ah, waalfasaqati faasiqiinta ah, cinda khawdihim markay dabaalanayaan fii baatilihim. Saasuu leeyay. Welidaa saas daraaddeeda fiiri, Imaamu Qurdubi wuxuu yidhi haddiiba faasiq yaan lala fadhiisan la yidhi, ahlulbidac yaan lala fadhiisan waa min baabi owla, waa ka daran yahi. Saasuu leey asna isla aayaddan wey. Fiiriya Qurdubigaas. Bal culammada muslimiintu ijmaacay ku soo naqliyeen saxaabada, taabiciyaalka, a'immatulhudaa dhammaan inay ku ijmaaceen in ahlulbidaca aan lala fadhiisan. Soo ma jeedi? Kitaabkan waa Sharxu Sunna lilimaam Albaqawi, juska koobaad wey. Fiiriya, wuxuu leeyahay sidaan: waqad madat asaxaabatu wاtaabicuun wa atbaacuhum wa culamaa'i sunna calaa haada. Markuu ka soo hadlay aayaadkii Qur'aan ee sheegayey ahlulbidaca inaan lala fadhiisan, axaadiistii Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam ee sheegayey ahlulbidaca inaan lala fadhiisan, aqwaashii salafka ee sheegaya ahlulbidaca inaan la raacin oo lala saaxiibin, uu wuxuu yidhi: waqad madat asaxaabatu wاtaabicuuna wa atbaacahum. Waxay ku tageen saxaabadii, taabiciyaalkii, atbaacdoodii, culammadii sunnada dhammaan calaa haada xukunkaas saasay ku wada tageen. Markaasuu yidhi mujmiciina muttafiqiina, ayagoo ku ijmaacsan oo isku waafaqsan calaa mucaadaati ahlilbidac, ahlulbidaca in lala collaytamo, cadaawad in loo qaado, wa muhaajaratihim iyo in laga hijroodoo la gooyo. Qofkaan cudur qatarahoo faafuu qabaa marka lagu yidhaha waad ka fogaataa, kaankaruu qabaa, aydisuu qabaa, balaayuu qabaa, kii bidcoolahana waad ku hiigan. War ka har marka la yidhaha waxaa tira yaa kuu sheegay? Carruurta fitnaysan miyaa kuu sheegtay? Ka har, yaa kuu sheegay? Adaa ka shallaayi doona, sow maha? Adaa ka shallaayi, adaa soo taabanaya, sow ma aha? Wuxuu ku sheegayaa safxada 227, soo ma jeedin? 227. Imaam Barbarhaari Sharxu Sunnaha wuxuu ka soo naqlinaya salafku inay dhihi jireen: aakulu maca yahuudiyin wa nasraaniyin. Yahuudka iyo kirishtaan badar waa la cunaa dii laygu daro, maxaa yeelay waan aqaanaa inuu ahlu dalaali. Walaa aakulu maca mubtadicin, laakiin bidcoole badar la cunima, ma la cunayo badar, xataa saxan layskugu kaana daray wallana la cunay. Saasuu leeyahy. Saas darteeda dadka ahlbidaca ha laga fogaado. Waa darafaani waa wasaq, darafaani waa wasaq. Qolo waa ku fogaadaana quluwi iyo been iyo iftiraa ay ku dhisaan. Qofkiioo bidca beri ka ah ay inta isqoomaan waxay yidhahdeen war waa bidcoole, ka fogow. Waa iftiraa. Iftiraa wax ku dhisan oo diin ma noqdo, waa dalaal. Qolana war muslin ha iga kala geyna, ii soo dhowey su u leeyahay. Raafidada saxaabada caayaydu baalka gashadaa marka dambe. Saxaabada kuwa caayaya waxay uga mid yihiin saaxiibada. Waa tafriid. Ahlu sunnuhu waxa weeye iftiraa iyo been abuur laba tus, diin la'aanay u yaqaanin. Qof beriika ah bidcada in lagu dhejiyo lagu timbareeyo, bidcoole mubtadica oo gubanaya in lacag fadhiistana waxay u arkaan dariiq shaydaan. Halkaas diinullaahi waa midkaas, sidaas weeye. Athaamina, mas'alada sideedayda, madaratu asxaabi suu, waa dadka xun, saaxiibbada xunxun dhibaatada ay ku leeyihiin cala alinsaani qofka. Attaasicatu, masalada sagaalayda, madaratu tacdiimi alaslaaf, dadkii horreeyey in la weyneeyo dhibaatada ay leedahay, iyo wal akaabiri, odayaashii in la weyneeyo. Odayaashii aad ka soo jeeday oo hore In la weyneeyo labaa loo qaybiyaa: inay yihiin dad toosan sida saxaabadii, taabiciyaalkii, salafkii suubanaa. Kuwaas in la qadariyo, la raaco, dhibaato ma lehe, badbaaday leedahay, badbaaday leedahay. Dad baadiyaysnaa oo kufri iyo shirki iyo fisqi iyo bidco iyo dhaqan xun ku baadiyaysnaa inaad weydaadana weynaydaa waa midaan Abi Taalib inuu gaalnimo ku dhintay keentay. Markii la yidhi ma aabbahaad khilaafin Cabdimudalib, weynayn uu weynaynayo ma aabbahaad khilaafi kartaa u gaalnimada u doortay. Marka hadday dadka aslaaftaada ah ee kaa horreeyey ay yihiin dad baadiyaysan, weynaynta aad weynaydaa waa waxaad naarta ku gelayda. Hadday yihiin dad toosanna waa waxa lagu badbaadaba inaad qadarido oo weynayn aan quluwi ku jirin, xadgudub lahayn, ee aad laakiin dariiqoodii ilaalido ku dhegto, waaba waxa lagu badbaadaba, waa waxa lagu badbaado. Alcaashiratu, masalada tobnaydaa, ashubhatu waa shubhada u sugnaatay lilmubdiliina baadilowyaalka fii daalika arrinkaas. Baadilowyaalka shubhay ka dhigtaan: ma awowgaad khilaafin, ma aabbahaad khilaafin, ma dadkii intaasoo qofaad khilaafin. Waa shubhada iyo xujada baadilowyaalka. Waxaa qofka muslimka diin ka dhigtaa Allaa yidhi, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam, taasaa diin u ah, soo ma jeedin? Laakiin baadilowyaalka ayaga shubha waxa u ah ab iyo awowga miyaad khilaaf, awowgaa saasuu yeeli jiray, awowgaa saasuu yeeli jiray, aabbahaa saasuu yeeli jiray. Marade aabba iyo awowga ma nabi ahaayeen? Ayagaa la rabay Nabi Maxamed inay raacaan, soo ma sala allah ana Nabi Maxamed inaan raacan laga rabo. Waxaa qofka lagu qabtaa nabigaad khilaaf, waxaa qofka lagu booriyaa nabiga raac. Waa intaas miisaanku waa halkaa ee awowe iyo ayeeye ma ahan. Subxaana Allah. Alcaashiratu, masalada tobnaydaa, ashubhatu waa shubhada u sugnaatay lilmubdiliina baadilowyaalka fii daalika, waxa weeyaan tacdiimu alaslaaf, dadkii horreeyey waa weynaa weynayntooda. Waa listidlaali Abijahlin, Abijahl daliishigiisa, bidaalika arrinkaas uu daliishaday. Arrinkaas Abijahlaa daliishaday. Ma waxaad khilaafaydaa aabbaha? Abijahlaa daliishaday, waa dariiqadaas. Alxaadiyata cashar, mas'alada 11naydaa, ashaahidu waa shaahidka likownil acmaali, acmaasha inay ahaatay u sugnaaday bilkhawaatiim, acmaashu inay khaatumo tahay. Sababtoo a fiiri, Abu Taalib oo cimrigiisii gaalnimo ku dhammaystay, markii nebigu yidhi qul laa ilaaha ila allaahu dheh, hadduu laa ilaaha ila allahu dhihi lahaa ahlujannu saas ku noqon. Marka alacmaalu bilkhawaatiim, qofka weligiis xumaan iyo shar ka shaqaynayey markuu dhimana haddii tawfiiqda ilaah waafajiyo oo hanuuno waa ku badbaada. Qofka weligiis wanaag ka shaqaynayey marka qaatumadu u timaado hadduu dalaal ku dhintana naartuu ku mudan. Marka alacmaalu bilkhawaatiim. Saas darteeda wiilkii yahuudka ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam markuu ku yidhi aslim fa aslama, markaas alxamdu lilah aladii anqadahu min annaar, ilahay naar ka badbaadiye mahad iskale, saasuu naar uga badbaadi, saasuu naar uga badbaadi. Marka acmaashu waa khaatimada. Saas darteeda dadka mu'miniinta dhabtaa khaatimaday ka welwalaan. Xaad ku dhima doontaa, xaad ku dhima doontaa, aa qalbigu wadnuhu fiid u noqdaa. Dadka aakhirada ilaahay badbaadi doonta, maxay khaatimadaadu noqon doontaa kaa geeridu kuugu imaan? Saas darteeda miyaad geeridii ballan la leedahay adiga meel aad taqaan? Maya, soo maahan. Kulla laxda, ilbiriqsi kasta meel ilaahay ka raalli yahay waa inaad ku noosha, meel ilaahay raalli ka yahay waa inaad ku suganta. Ila meelay kugu imaanayda ma taqaani. Meel aad kula ballanto leedahay halkaas igu sug ma jirto. Haddaysan jirin qaatumadu yay kuugu imaan meel adoo isla inta xumaanta shaydaan kuu meeriyo xumaantan dadaalo, kadib waa toobad keeni doontaa. Yaa kuu sheegay inaad gaaraydo? Waxaaba dhacdada meesha mawdku ku ballansanya inay tahay meesha xumaanta, soo ma? Halkaasaaba dhici kartaba. Marka dadka aakhirada dhab u rumaysano qaatumaday ka welwalaan. Taasuna waxay ku xambaartaa ilbiriqsi kasta inuu ilaahay iska ilaaliyo, inuu khilaafo, inuu ilaahay khilaafo, inuu iska ilaaliyo iyo rasuulkiisa. Liannahu Abu Taalib, in qaatumada ay tahay arrintu, liannahu Abu Taalib low qaalahaa, hadduu kelimada dhihi lahaa, la nafacatu, way anfici laheed. Athaaniyatu, masalada labaydaa, athaaniyata cashra, masalada 12aydaa, atta'amulu waa in la fiirfiiriyo fii kibari haadihi shubha, shubhadan weynankeeda. Aabbayaalki awowayaalkiya waxaan samayn jiray weynankeeda fii quluubi daalliin, dadka baadiyoobay quluubtooda ay ku weyntahay shubhadaan.
Inay ku weynta waxaa ku tusee lianna fi lqisati, qisada waxaa ku sugan, annahum gaaladii nabiga kula doodayay Abi Daalib oo ku haystay, lam yujaadiluuhu, nabiga kulama doodin, ilaa bihaa, shubhadaas maahan, wax kaleba ma soo qaadan. Halkaa shubhay ku dhegeen, halkaa shubhay ku dhegeen, maca mubaalaqatihi, nabiga ku xeeldheeraanshadiisu ayadoo jirto, sala allahu calayh wasalam, iyo wa takriirihi, ku celcelintiisa. Nabiga asagoo ku xeel dheeraaday oo ku celceliyey oo adilo badan u sheegay, haddana ayagu tanay ku dhegeen. Waxay garteen qof baadiyoobaya shubha uu ku dhego tan ugu adag inay tahay abiyo awowgaa miyaad khilaafa, taasay ku dhegeen. Faliajli cadamatihaa, weynankeeda darteed, iyo wa wuduuxihaa, shubhadaas caddaanteeda darteed, cindahum, gaalada agtooda ay ku caddahay, iqtasaruu calayha, iyaday ku gaabsadeen. Siradeen tan haddii xaq looga celi waayo, wax dambo xaq looga celi karo male. Wax qof xaq looga celiyo waxa ugu weyn waxaa ka mid ah ab iyo awow waxay wadi jireen miyaad khilaafayda, taasaa ugu weyn. Wixii aabbayaalkee wadi jireen miyaad khilaafayda, wax qof xaq looga celiya kaasaa ugu weyn. Aabbayaalkaa hadday xaq wadi jireen inaad khilaaftaa sax maa, waa inaad ku dhegtaa oo tidhahdaa aabbayaalnimo u raaci mayee, waxaan u raacaya inay xaq aheed oy dariiqii nabiga tahay. Ma ahan inaan u raacaya aabbahay wadi jiray, waxaan u raacayaa aabbahay xaquba ku sugnaa, waaba kana Nabi Maxameda dariiqiisi wey. Nabi Maxamed inuu dariiqiisi yahay ugu dhega hadleeda. Markaa hadday qaldanaayeenna ayaga Allah u dhaafo dhe, hadday muslim ahaan ayaga Allah u dhaafo inaad tira, haddayba muslim ahayn u ducayda, ma garatay? Laakiin aduu dariiqa nabiga aadan seegin, sidaas weeye. Baabu qowli illaahi tacaala. Haadaa midkaanu baabun dhe, waa baab dheh, baabun in la tanwiiniyo. Baabun, haadaa midkaanu baabun waa baab. Maa kii jaa'a yimid anna sababa kufri bani aadam, banu aadamka gaaloobidiisa sababkiisa, iyo wa tarkihim, wa sababa tarkihim, banu aadamka ka tegiddooda sababkii keenay, diinahum, diinkooda ay ka tagaan, huwa alquluwu, xadgudub inuu yahay, fi saalixiina, saalixiinta lagu xadgudbo. Baabkii ka hadlaya wey. Baabkan wuxuu ka hadlayaa banu aadanka maxaa u sababha inay gaaloobaan diinkoodii ka tagaan. Ilaa banu aadam asal tawxiida u ah, banu aadam nebi Aadanay ka soo jeedaan, nebi Aadamna waaba nabi alle, waa ahlu tawxiid, Xawaana waa mu'minad. Marka banu aadamka asal waxaa u ah tawxiid iyo iimaan, inay gaaloobaanoo diinkoodii ka tagaan sababxa u ahaa. Maxaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa dad saalixiin oo lagu xadgudbay. Intaasaa sabab u ahaa, dad saalixiin ah oo lagu xadgudbay oo sidii loo bunbuuninaya laga ilaah dhigtay, intaasaa gaarsiiday. Ta la yidhaha waa la jeclaana, waa la qadarina, waa la xurmayna, waa la ixtiraama, ayaa intii la dhaafsiiyey xaqa aheed, ayagiyaa la caabuday. Saas darteeda banu aadan inuu gaaloobo asal waxaa u ah dad saalixiinoo dhintay oo lagu xadgudbay. Hadday asal u tahay, dareenkay muuminka ku dhalina wuxuu yahay waxa ugu weyn oo shar ah oo aad ka cabsataa waa inay noqoto quluwigaas. Waa inaad ogaataa dariiqa ugu khatarsane banu aadan ku gaaloobaa inay tahay qubuuro lagu fidmoobay iyo dad saalixiina, waa inaad ogaato. Baabun haadaa midkaanu baabu waa baab. Maa jaaa, maa shaygii jaaa yimid, anna sababa kufri bani aadam, bani aadam gaaloobidiisa sababkii keenay, iyo wa tarkin banu aadam inay ka tagaan diinahum, diinkooda sababkii keenay, huwa alguluwu, waa xadgudub, fi saalixiina, dadka suusuuban lagu xadgudbo. Wa qowlullah, iyo Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah wuu yidhi subxaana, iyo wa qowlullah, Ilaahay qowlkiisa, caza allaa qaaliba wajalla allaa weyne, ilaah uu yidhi subxaana: yaa ahla alkitaab, ahlu kitaabo, dadkii kitaabka la siiyeyo. Ahlu kitaab waa yahuud iyo nasaara. Yahuud Nabi Muuse u dira, kitaabka la siiyeyna waa Towraad. Nasaarana Nabi Ciisa la u diray, kitaabka la siiyeyna waa Injiil. Ahlu kitaab waa saas. Dadkii Ilaahay kitaabka siiyeyo, laa taqluu, ha ku xadgudbinina, fii diinikum, diinkiina. Waxay labadoodu ku gaaloobeenna waa dad saalixiin oo lagu xadgudbay, yahuud iyo nasaara. Oo yahuudi waxay ku gaalowday Cusayr oo nin saalixay caabudeen. Kirishtaanka adduunka maanta ugu badan wax diin sheegta marka laysku daro, waxa la wax diin sheegta kirishtaana ugu badan, iyagaa ugu badan. Waxay ku gaaloobeen waa Nabi Ciise oy ku xadgudbeen.
Intay yidhahdeen nabiga allaan jeclaanaynaa oo buunbuuniyana yidhahdeen waa ina ilaah. Lacanahumullah, lacnad allaha ku rido. Ilaahay walad ma leh, ma takhada allahu min waladi, ilahay walad ma samaysan. Waxay ku gaaloobeen say u buunbuuninayeen nabigii alle xadkii siisii dhaafsiiyey. In la jeclaada nabiga xaqay aheed, in la qadariyo xaqay aheed, in la qadarkiisa la qadariyo xaqay aheed, laakiin addoonnimo inta laga qaado in derajadii ilaahnimo la gaarsiiya gaalnimo aheed. Taasaa gaalnimo aheed, saasayna ku gaaloobeen. Saas darteeda fiiri, aayadda waa sii socotay: walaa taquulu cala allaahi ila alxaqa. War ahlu kitaabow, Allah waxaan xaqayna ka sheeginin. Waladuu leeyahay waa gaalnimo ha dhihinina, saaxiibuu leeyahay ha dhihinina, waa gaalnime. Maxaa xaq ah? Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah waa mid, walad male, waalid male, wax shabahana male. Saasaa xaqiya ee ilaahay waxaan xaqayna ka sheeginina. Fiiriya, markaasaa quluubigii ilaahay ka reebo: inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulullah. War Masiix Ciisaha ina Maryamaa waa rasuulka Ilaahay, ma ahan ilaah, ma ahan ina ilaah. Ilaahay cibaado lama leh, waa rasuulkii Ilaahay. Fiiriya, war ka jooga ahlu kitaabo. Wa kelimatu alqaaha ilaa Maryama, waa kelimadii Ilaahay u soo riday Maryama. Wa ruuxun minhu, waa ruux xagga Rabbi ka ahaatay, khalqan wa iijaada, waa ruux xagga Rabbi ka ahaatay. Fa aaminuu billaah wa rusulih, Allah rumeeya, ilaahnimo u rumeeya, rusushuna addoommo Ilaahay oo rusul ah u rumeeya, ha isku qasinine. Walaa taquuluu alaaa, war ha dhihnina saddex ilaahaa jira, Nabi Ciise, hooyadiis Maryama iyo Allah, war ha isku darinina, saddex maahane. Walaa taquuluu alaaa, ha dhihnina saddex. Intahu ka jooga, khayran lakum, ayadaa idin qayr badana, ka jooga quluwi. Intahuu khayran lakum. Inama allaahu ilaahu waaxid. War Allah waa hal ilaah, waa waaxid fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi, waa waaxid subxaanah. Ilaahay wuu ka nastahan yahay inuu walad iyo waalid yeeshaba, inuu shariik iyo saaxiibo yeesho. Subxaanah, ilahay wuu ka nastahan yahay an yakuuna lahu walad, walad inuu yeesho waa ka nastahan yahay. Kirishtaanow joojiya, alla walad lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wakafaa bilaahi wakiila, ilaa aakhir alaayaat. Aayaadku sii socdaan dhammaan aayaadkaas waxaa looga hadlaa war ka jooga xadgudubka aad Nabi Ciise inta kor u qaadeen oo derajadii addoonnimada dhaafsiideen aad ilaahnimo gaarsiideen. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilaah. War Nabi Ciise isagu ma diidanayn kana santaagi mayn inuu Allah addoon u noqdo, ee idinku ha gaaloobinin. Dhammaan dadka saalixiinta caabudaa saasaa la leeyahy. Sheekh Cabdiqaadir ma diidana inuu Ilaahay addoon u noqdo, ee ha ku gaaloobinina oo xadkiisa ha dhaafsiinina. Dhammaan saasaa la leeyahy. Ma diidana, malaa'igtu ma diidana inay Ilahay addoon u noqoto. Waxaa diida Ilahay addoon u noqdo qof gaar, Ibliisaa diiday inuu Ilahay addoon u noqdo. Ma garat? Marka adigu ha been sheegin oo xadgudubka jooji. Fi saxiixi rawa albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu ku wariyey fi saxiixi, Bukhaariga saxiixiisa ku wariyey, Ibnu Jariir Atabari ayaa tafsiirkiisa ku wariyey afarkan soo socda. Rawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ku wariyey fi saxiix can Ibni Cabbaas fii qowli illaahi tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen qowmu Nuuxa, ilahay nooga warrami, bacduhum libacdin wey, gobolkooda gobolka kale la hadlaayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tadarunna, ha ka teginina, aalihatakum, ilaahyaalkiinoo dhan ha ka tegnina. Qoladii madaxda aheed aad dadkii la hadlayda, Nabi Nuuxa wuxuu leeyahay: waa ka taga ilaahyaalkan aad caabudaydaan, Allah keligiis caabuda. Markaasay qoladii kula doodaydaa waxay leeyiin: war ha ka tegnina ilaahyaalkiina, weliba gaar ahaan haddaad inta kale ka tegaydaan, war shanta saalixiinta miyaa laga tegi? Shantii ugu qatarsaneed oo shan inoo saalixiin hay si gaara u dardaarmeen: walaa tadaruna, ha ka teginina, waddan ilaaha wadi la yidhaah, walaa suwaacan ilaaha suwaac la yidhaah, walaa yaquufa ilaaha yaquuf la yidhaah, wayacuuqa ilaaha yacuuqa la yidhaahdo, wa nasra ilaaha nasri la yidhah. War shantaas ha ka teginin. Waxay yidhahdeen guud ahaan horta Nabi Nuux warkiisa haba yeelinina oo ilaahyaalkaad caabudi jirteen haba ka tegnina, si gaar ah war shantan ha ka tegnina, maxaa shantan shan inoo saalixiinay ahay, ka tegnina inaad caabudaydaan, ka tegnina, saas yidhahdeen. Qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: haadihi shantaanu asmaa'u rijaalin, waa rag magacyaalkood, raggaasoo saalixiina suusubana, rag saalixiin ahaa oo suusubanaa magacyaalkood weeye, raggaasoo min qowmi Nuuxin, Nabi Nuux qowmkiisa ka mida. U fiirso, min qowmi Nuuxin loolama jeedo Nabi Nuux dadkii asaga ka farcamay oo qoomkiisa saas loolama jeedo. Nabi Nuux waana ka horreeyeen, ee waxaa loola jeedaa dadkii Nabi Nuux loo daray, qoomkii Nabi Nuux loo diray oo la yidhi diinta gaarsii, qoomkaasay ka mid ahaayeen. Nabi Nuuxna wayba ka horreeyeen, way ka horreeyeen. Falamaa halakuu, markay dhinteen. Qofka muuminkaa hadduu dhinto halaka waa la dhihi karaa, fulaanun halaka waa la dhihi karaa. Maxaa yeele halaka macnaheedu maata weeye. Qaala moodeen halaka inay cay tahay oo gaalka kaliya la yidhaha halaka. Muuminka halaka hadda fiiri shantan saalixiinta halaka uu leeyahy Cabdullahi ibn Cabbaas. Bal qur-aanka nabiyaala ilah yidhahda waa halaagsan, waa nabi, waa dhintaya loola jeeda. Fiiri Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa markii Rabbi ka hadlaayey, Nabiyullaahi Yuusuf markii Ilaahay ka hadlaayey, xataa idaa halaka qultum lan yabcaa allahu min bacdi rasuula. Xataa idaa halaka, markuu Nabi Yuusuf dhintay, fiiri, xataa idaa halaka, Nabi Yuusuf markuu dhintay aad waxaad tidhahdeen rasuul ka dambeeya Ilaahay soo bixi ma. Marka halaka macnaheedu waa dhintay wey. Rabbulcaalamiina nabigiisii wuxuu leeyahay xataa idaa halaka, markuu dhintay, marka waa dhintay wey. Ee ma ahan waxnaha waa halaagsamay sida Soomaaliga. Soomaaliga isaga waxa weyn halaag waxay u yaqaaneen qof musiiba un ku dhacday ee geerida uma yaqaaneen. Se carab maahana, waa cajami Soomaalidu. Laakiin halaka waxaa loola jeedaa waa dhintay, saasaa loola jeeda. Falamaa halakuu, markay dhinteen, awxa shaydaanu, shaydaanku waa u waxyooday ilaa qowmihim, qoomkoodii u waxyooday. Muxuu ku yidhi? Waa u waxyooday, hoosu ula hadlay, waa waswaaskii. Waxyigan waa ila shaydaanku waa waxyoodaa. Wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Yaa u waxyooda? Ahlulbidaca shubahaadka ay keenaan yaa u waxyooda? Shaydaana u waxyooda. Wax sheegyada khuraafiyiinta yaa u waxyooda? Shaydaana u waxyooda. Gaalada yaa u waxyooda? Shaydaana u waxyooda. Shaydaana u waxyooda. Marka shaydaana waswaasiyayoo wuxuu ku yidhi, fiiri, dadkii saalixiinta ahaa ee dhintay si aadnaan u halmaamin waa inaad geedo sawirkooda u eg soo qortaan, taallooyin u sameeya. Dadkaasu dad la halmaami kara ma ahayn, waxay mudan yihiin in la qadariyo, taallooyin loo sameeyo. Taallooyin u sameeya, masawirro u sameeya, kadibna qubuurahooda duldhiga. Haddee oday inta iska dhintay laga tegaynayaan laga dhigine, qabrigana hal ag fadhiisto. Intuu iskugu aadiye fiiri, ma dhihin caabudood, maxaa yeele ka yeeli maayaan kuwaan, waa kuwii la noolaa jiray, waa dad cilmi leh, ka yeeli maayaan marka hala caabudo. Laakiin shaydaanku waa ku taqaqusayo maalinkii lacnadu ku dhacday ilaa yoomina wuxuu ka shaqeeya dad inuu baadiyeeyo. Marka waa ku taqaqusay dadka qaabka loo baadiyeeyo, tartiib xaq iyo baatil iskugu dara. Saalixiinta in la jeclaadaa waa xaq, in la caabudana waa gaalnimo. Dariiqeedii marka jacaylkiiuu ka soo gelaa, markaas xoogaa ugu barxa uu leeyahay hadda dadkii qiimaha badnaa, saalixiinta ahaa, culummadii ummadda ahaa, si qof aad inta la aasaa laga tega maya, taas suurtagal ma ah. Waa in dadka laga duwaaho, taallooyin loo sameeyaa, khalaas, musawiradoodii si loo xasuusto. Aniga waxaan ka rabaa u leeyahay, ma ahan inaan leeyahay wax kale, ujeeddadeedu waxay tahay yidhi marka la arko, Allah, ninkii qur-aanka akhri ogaa miya qur-aanka akhri, ma kii salaada badnaayo salaad, waxaa rabaa cibaadadii in lagu soo xasuusto. Ka war, ma umalaynaysaa shaydaan inuu isleeyahay cibaadada la xasuusto? Maya, dan kalu kaleey oo ka weynu ku gaaraya. Cibaadadoodii say alle u caabudi jireen in lagu soo xasuusto oo sidii alle loo caabudaan ka rabaa u leeyahy. Marka si aan loo halmaamin waa in taallooyin loo sameeyo. Falamaa halakuu, markay dhinteen, owxa shaydaanu, shaydaana u waxyooday ilaa qowmin, qoomkoodii. Muxuu u waxyooday? An insibuu, ka taaga, ilaa majaalisihim, culimmadaas meelahay fadhiisan jireen, allatii majaalistii kaanuu ay ahaayeen yejlisuuna kuwa fadhiista fiihaa majaalista, ansaaban, taallooyin. Ansaab waa jamcu nusubin, nusubkuna waa musawirka, taallada wey oo dadka la qadarinaayo loo sameeyo oo aan dadka aan waxa weeyaan nusubtaas. Marka nusubta diimaha gabalay ku bannaaneen, Nabi Sulaymaanaba ka mida diintiisay ku bannaaneen sida qur-aanka Alla ku caddeeyey, yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaaiila. Fiiriya, jinku maxay u samaynaya Nabi Sulaymaan? Maxaa ka mid ahaa? Tamaaiil. Laakiin annaga diinkayga waa ku xaaraan, kuma bannaana, xaaraanay ku. Marka waxaaba dhici karta xataa fiiri, Ayaga reer qowm Nuuxna inay ku bannaanay diintooda, ilaa Nabi Sulaymaan diinkiisa waa ku bannaan, sooma? Sidaas darteeda marka koowaad waxa uu sheegayo ujeeddo kaluu ka leeya, lakin waa wax ay ka gadi karo, waa waxay aqbalayaan. Tamaaiishu waa ku bannaan Nabi Sulaymaan diinkiisa, yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaaiil. Soo ma jeeda? Marka wuxuu yidhi taallooyin u sameeya, wasammuu ku magacaaba haa taallooyinka biasmaa'ihim. Kan waa la soo sawiraa, kaasa waxaa loo bixinaa ninkii saalixayo Wadi la dhihi jiray, kana ninkii saalixayo Suwac la dhihi jiray, kana ninkii saalixayo Yaquus la dhihi jiray, kana saalixii Yacuuq la dhihi jiray, kana saalixii Nasri la dhihi jiray. Mid walba geed u egaanta la soo qoraa, qabrigiisa la saari, magaciisiina lagu dheji, magaciisiyaa lagu dheji. Kaasaa la waa kaa sayidkii wey, sayidkii wey. Sayid waa horu dhinta, kuu joogaa sayid, waa masawir aad adigu meesha ka taagtay. Saasaa la samaynaa. Fa facaluu, waa yeeleen. Waxaa la yidhi taallaha loo sameeyo saalixi lagu xasuusto dhib kuma jira, aan yeelno. Intiiyaa la sameeyey, wadaad walba qabrigiisa waxaa la dhigay taallo. Fa facaluu walam tucbad, mana la caabudin. Maxaa dadkaas cilmiyay lahaayeen, ka yeeli mayn Ilahay qayrkiisa la caabudo. Fiiriya, goormuu yimaadaa gaalnimo? Marka cilmi la waayo. Gaalnimo goormay timaad? Marka cilmi la waayo. Bidca goormay timaad? Marka cilmi la waayo. Dalaal oo dhan goormuu yimaad? Marka cilmi la waayo. Fiiriya, xataa idaa halaka, markay dhinteen, ulaa'ika kuwaas, kuwii ayagu arrinta ogaa, kuwii taallooyinka taagay, kuwii ayagu meesha fadhi jiray, kuwii nimankan shantaa yiqiin, kuwaasu markay dhinteen, wa nusiya alcilmu, cilmigiina la halmaamay, cubidda, markaasaa la caabuday. Markii cilmigii lumay markaasaa la caabuday. Kufri iyo gaalnimo iyo bidca iyo dalaaloo dhan cilmigu markuu lumo wey. Welibaa sidaas daraaddeeda shaydaanka wax uu ka necab yahay cilmiga ma jiro. Maxaa yeelay shaqadiisa waxaa hortaagan waa culummada. Shaydaanka waxa ummadda ka celina, ummadda guntiga ku dhegan oo le war ka hara gaalada, war ka hara ahlulbidaca, war ka hara faasiqiinta, war ka jooga naarta, waa culummada, ayagaa yaqaana. Laakiin marka la waayo culummo, waxaa imaanaya sidii Nebi Maxamed uu yidhi sala allahu calayh wasalam, wax aan culummo ahayn dadka inay culummo u noqdaan oo diinkii xaq ah aan oqoon oo wax la weydiiyo oo ay dalaalka u jawaabaan, fadalluu wa adalluu, iyaguna ay lumaan, dadkan ay lumeeyaan. Taasaa imaanaysa. Saas darteeda hal caalimaa dhintay iyo 1000 caabidaa dhintay, shaydaanka hal caalimuu jeceli, hal caalim dhintuu ku farxa. Maxaa yeelay cadowgiisa koobaadu u yaqaan. Welidaa sidaas darteeda shayaadiinul insi waljinnina adduunka waxay u necebyihin waxa cilmiga sharcigaa faafiya, isagay ugu necebyihin. Shayaadiinul insi waljinni qof ay ku arkaan inuu cilmu shariica faafinaa, cadowga koobaad isagu u yihi. Ahlulbidacow, gaaloy, faasiqiin oo dhan cadowga koobaad. Maxaa yeelay dadka inuu ayaga barayo ogyahay. Sharta shaydaanka inuu dadka barayo leey, war shaydaanku saas u shaqeeya ka hara, war shaydaanku dariiqaasu mara ka hara, war ahlulfisqigu saasay weeye, war gaalada dhaqankooda waa noocaasa ka fogaada, war ahlulbidca waa noocaasa ka fogaada. Tiyay ogyahay cadowga koobaad kaasay u yaqaan, cadowga koobaad. Wa qaala bnu, marka uu soo gaabiyey shiiku hadalkii Cabdillahi bni Cabbaas wuu dheeraa, laakiin sharxa iniin dhammaystirayo. Fiiriya, sharxa iniin dhammaystirayo. Intaas wuu ka dheeraa hadalka Cabdullahi bni Cabbaas, wuu ka dheeraa. Oo hadalka Cabdullahi bni Cabbaas waxaa la socotay, fiiri, saarat alawthaanu allatii kaanat fii qowmi Nuux fi lcarabi bacd, sanamyaalkii oo qowmu Nuux ay caabudi jireen kadib waxay u soo noqotay oo u timid Carabta. Shantoodii qabiil qabiil u sheega siday u kala caabudi jireen. Wuxuu yidhi amaa wad, wad sanabkii la dhihi jiray, fa kaanad waxay u sugnaatay likalbin bidowmati ljanda, qabiilada reer Kalbiya caabudi jirtoo meesha leena dowmatuljandalayba u tiilayba, qabiiladaasaa caabudi jirtay. Wa amaa Suwaac fa kaanat lihudayl, Suwac sanabkii la dhihi jirayna qabiilada reer Hudayla caabudi jirtay oo Carabta ka mid a. Wa amaa Yaquud fa kaanat limuraad, Yaquusna qabiilada reer Muraada caabudi jirtay. Uma libani Qadiifu kadib u sugnaada, qoladaasaa ka sii heleen biljuruf meesha la yidhaahdo cinda Saba, halkaas ooli jiray. Wa amaa Yacuuq fa kaanat lihamdaan, Yacuuqna qabiilada reer Hamdaan a caabudi jirtay. Wa amaa Nasruna fa kaanat liximyar, Liaali dilkalaa, liaali dilkalaa. Kadibna waxaa caabudi jiray nasri ilaaha la yidhaahdo qabiilada reer Ximyar, asmaa'u rijaalin saalixiina fii qowmi Nuux, saasuu leey. Taas maxaad ogaatay? Banu Aadan geeraba kuwii ugu horreeyey shan saalixiinay caabudayeen, kuwii ugu dambeeyey Nebi Maxamed loo soo dirana shantiiba caabudayeen. Yahuuduna saalixay caabudayda oo Cusayr, kirishtaanka adduunka ugu badanna maxay caabudayaan? Nabi Ciise oo saalix iyo hooyadiis oo saalixad. Waa nabi Ilaahi iyo saalix. Banu aadamku sideeda geed keligiisa iska caabud ma yeelayo. Geed markuu caabudayo, dhammaan akhriya tafaasiirta horena waxbaan uga soo naqlin. Geed markay caabudayaan malag ama nabi ama weligay ka dugaalayaan ee geed daatadiisa maya ma yeeli kara, maba ku fidnoobi karaan. Nabigii uma jeeda geedkaanan ka dhiga, wa malagii uma jeeda geedkaanan ka dhiga. Marka sanamyaalka la caabudayo waa nabiyaal suuradoodaa laga wadaa, malaa'ig suuraddeedaa laga wadaa, saalixiin suuradoodaa laga wadaa. Saas darteeda dada waxay leey, war maxaa loogu celcelinaa dadka dhintay yaan la caabuday? War kufrigoo dhama ayada ha bilow iyo dhammaad meesha gaalnimada ka imanayda saalixiinta lagu fidnooba. Dadaa la yaab, waxay leeyihin war meeqaa lala dhawaaqayay saalixiinta yaan la caabuday? Wax laga gudbo masaladaasu dhammaanta. Haddii halkee looga gudba ilaa mawdku noogu yimaadaan rabaa inaan la dhawaaqnay. Meel looga gudba miyaa la arkaa? Gaalnimoo dhama ka bilaabatay kuna dhammaatay. Malaa'ig in la caabudo, nabiyaal in la caabudo, saalixiin in la caabudo waa gaalnimo meeshay ka bilaabatay kuna dhammaatay. Marka iyadaas waa in dadka looga diga. Subxaan Allah, iyada waa in looga diga. Wa qaala Ibnul Qayyim, calaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhi: qaala kayru waaxidin, in badan waxay yidhahdeen intaas badanoo min asalafi salafka ka mid ah, lamaa maatuu markay dhinteen shantaas inay saalixiinta ahaa, cakafuu dadku waxay ku nagaadeen oo ku ictikaafeen calaa qubuurihim qabriyaalkoodii. Fiiri meesha fitna ka timaado, qabri lagu ictikaafo wey. Ictikaaf iyo in la fadhiisto cibaado loo fadhiyo masaajidda Ilaahay amr, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, saasa Ilahay amr. Qabri la ag fadhiisto marna Ilaahay ma amro lagu ictikaafo. Qabri inta la ag fadhiisto lagu ictikaafo Ilahay ma amro. Qubuuraha mu'miniinta waa la tagaa, waa la soo siyaartaa, ta la ag istaago aa loo duceeya, aduguna waa ku soo cibro qaadanaya. Laba faa'iido wey. Dadka qubuuraha waa xaq in la soo siyaartaa, waa sunnadii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Waa la ag istaagaa, waa la salaamaa, dadka dhintoo muslimiinta waa loo duceeyaa, adna waad ku soo cibro qaadanaya in halkaas lagu dhigi doono. Laakiin haddaad salligaaga dhigato oo tidhaa halkan ku ictikfaal ku cibaadaysan, hiya hiya waddadii wey, waddadiiad cagta ku hayda, ayadii kuusii dhiibi doontaa, ayadii kuusii dhiibi doontaa. Soo ma jeed? Ayadii kuusii dhiibi doontaa. Qaala Ibnulqayim wuxuu yidhi: qaala kayru waaxidin wuxuu yidhi min asalaf, lamaa maatuu markay dhinteen, cakafuu waxay ku ictikaafeen oo ku nagaadeen calaa qubuurihim, uma sawaruu waa soo sawireen tamaaiilahum masawiradoodii, uma daala calayhim alamad waqtigaa ku dheeraaday, uma daala calayhim alamad waqtigaa ku dheeraaday, facabaduu way caabudeen. Waqtigaa inta ku dheeraaday ay iska caabudeen. Waxa fidnoobayo waxa ay ku fidnoobaan asal sidaasa u ah, asal sidaasa waa saalix in lagu fidnoobo. Saas darteeda raafidadu waxay ku fidnoobeen Cali bn Abi Daalib. Cali bn Abi Daalibay ku fidnoobeen. Cali bn Abi Daalib inta u yimaadeen ay waxay yidhaahdeen: anta huwa. Markaasuu yidhi: man ana? War yaan ahay? Warkiinaanu war nuur le maahane, kumaan ah? Markaasay yidhahdaan: anta huwa, isagii yaata. Markaasuu yidhi: warka caddeeye, mujmal iyo duuduub ma yeelaaye, waa kuma axadka aad leedihiin asagiyaa tahay? Ii sheeg. Huwa huwa kaliya yeeli maayee, diinaan waardiya ka haya. Marka huwa huwa ma soconaydo, soo ma jeedin? Sheeg kumaan ahay. Markaasay idhahda: anta rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiin baad. Soo ma jeedin? Halkaasay gaarsiiy. Laakiin Cali madax miyuu ruux maanta qubuuri jooga haddii la yidhaha rabbulcaalamiina tahay, ka war farxadda ka dhacda iyo qosolka ka yimaada. Laakiin Cali murugu u dhintay. Markaasuu lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wa dacawtu qambara. Markaan arkay yidhi arrinku inuu munkar yahay, dabkaygaan shitay, qambarna waa u yeeray. Qambar waa ninkuu dadka markuu ciqaabay u yeeri jiray.
Qofka daalimka dembiga gale sharciga la waafajina qofkii ciqaabi jiray wey. Markaan arkay arrinku inuu munkar yahay, ajajtu naari wa dacawtu qambara. Qambar mar hadduu u yeertay waraa yaal, dabkiina waa shitay, markaasuu mid mid ugu riday dalaq dalaq, dabku mid mid ugu riday, waa gubay raafidada lacanahum ullah, waa gubay. Wax la gubo hadde ilaaha iskale, laakiin in la laayo waa ahayd. Saas darteed Cabdullaahi ibni Cabbaas markii loo sheegay, Cabdullaahi ibni Cabbaas markii loo sheegay, Cabdullaahi wuxuu yidhi: aniga haddaan ahaa lahaa ma aanan gubin, maxaa yeelay laa yucadibu binnaar ilaa rabu naar. Xadiiska Saxiix Bukhaari, dad wax aan Allahin wax kuma cadaabi karo, laakiin Cali carabiya ka badata, Ilaahay dartiisu u cadhooda, carabiya ka badata. Wuxuu yidhi laakiin waan dili lahaa, maxaa yeele nabigaa yidhi: man badala diinahu faqtuluuh. Qofka diinka bedelee gaalooba dila, nabigaa yidhi. Waan dili lahaa yidhi, waan dili lahaa oo in la dilaa xaq ay ahayd. Marka saas wey waxa marka fidnoobaya oo aad arkaydo, waxa ay ku fidnoobaan waa qof saalixa ee geed cidlaa iyo dhagax cidlaa ma layska ag fadhiisto, ma layska ag fadhiisto. Waxa fidnoobayaad u jeeddo waxay ku fidnoobayaan waa un qof saalixa. Saas darteeda arrinta ugu khatarsan qubuur ag fadhiisiga ayay ka soo kacday, ka soo bilaabatay. Allah subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.